Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay khilaaf u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkaas oo labadaasi mas-uul uu sababay in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu soo saaray wareegtooyin uu xilka kaga qaadayo guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada Puntland, iyadoo isla maanta un uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni war-saxaafadeed uu ku sheegayo ayaa waxa uu ku yidhi: anigoo ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dhowranaya mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta saraynta sharciga sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa labaad, fulinayana awoodaha dastuuriga ah ee ku cad qodobka 80aad, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanaysan dhaqangal ahayn wareegto kasta uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland anigoo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in qof kasta shaqadiisa qabsado, aanan loo hogaansamin wareegto kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dowladda Puntland sida ku cad qodobka 138aad firqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu maanta un cafis u fidiyey 60 maxbuus oo ku xidhnaa xabsiyada ku yaala magaalada Puntland, lamana garanayo halka uu ku dambeyn doono khilaafkani.